Waxaa weeye qoladan Xamar joogta oo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii daalaadhaca ah. Neefka waa aragtayna, markii la bireeyo wuu iska raftaa. Marka rafashaa ku jirta, rafashadaa yarkaa marka insha Allah wixii yarkaa oo naga soo gaara waa iskaga dulqaadanaynaa haddii lahaa idmo. Waxna nama yeeli karaan. Dowladdani waa dowlad gaamur ah, waa dowlad 25 sano soo jirtay. Neefkaas galgalanaya oo rafanaya dowladdu waxba yeeli karo iyo dad waxba yeeli karo iyo shacabku waxba yeeli karo midnana ma aha. Dadkan iyo dowladdan loo baqi mayo, baasha hadda dhacaysana looga baqi mayo, cid kale oo looga baqayaana ma jirto, cid qabsan karta na ma jirto.
Waxa weeye dibi maxay ahayd wixii la oran jiray? Haa, maxaa nin xiirtay kii qoystay, maxay ahayd wixii la oran jiray?
Nin walaalkii loo xiray.
Nin walaalkii loo xiray, adiguna timaha qoyso. Adiguna wakaa itosi, ninkii walaalkii loo xiray, adiguna timaha soo qoyso. Hadda waxaa weeye waxyaalaha yaryaroo hadda basiid basiidka ah oo meelaha laga sheeg sheegayo gobolka hareerihiisa, waxa weeye meeshii awoodda layslahaa maanta wax u tegi kara lama arko. Muddo hal saac iyo wax yar ah bay ku soo afjarantay. Sidaasuu la mid yahay isagana. Waxaanu tala ahaan ku leenahay, nin walowba danahaaga. Puntland cid la caburin kara ma ahan. Madaxweynuhu waxa weeye isagoo qori aakaa gacanta ku haya, 50 kitaab buu maray. Cid kasta oo qori isku dayda inay wax kaga, haddii Ilaahay ku dhahay, xukunka Puntland wax uga beddesho ama maamulka Puntland, inaysan waxba ku qaadaynin. 50 kitaab nin kastaba waa arkayay buu kitaab isagoo qori aakaa gacanta ku haysto kitaab.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, fiidnimo wanaagsan. Waa 7da bisha Agosto sanada 2026. Qodobada aad ku maqlaysaan warbixintan xilligan in la wadaagayno oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24na waxaa ka mid ah ciidamadii muddooyinka ugu dambeeyey kaga dhawaaqay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug inay gebi ahaantood ay ku biireen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad kaga faa'iidaystay fursaddii mar kale uu siiyey maamulka Puntland, kaasoo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku dhawaaqay in cafis loo fidinayo haddii ay doortaan muddo 2 maalmood gudahooda inay dib ugu soo laabtaan maamulkooda oo ay qayb ka noqdaan ciidamada maamulka Puntland. Kulamo kala duwan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, oo ahaa gobolkii ugu saameynta badnaa ee muddooyinka ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagneed, ayaa ciidamo kala go-an lahayn waxay qabanayaan shirar jaraa'id, kuwaas oo guud ahaantood saraakiishooda iyo madaxda kala duwani ay soo bandhigayaan awoodooda ay dib ugu doonayaan inay ula midoobaan hogaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.